Adduunka Kenya joogta oo lacag laga sameeyo dukaan hadaa qof uga shaqeysa, xataa ugu yaraan bisha $400 aan qaadana, 300, 500 aan qaadana. Naagtan u shaqeeya lehnaya, jiifiga sii dhinaca gurigaaga, waayo jikadaba aan ku jiifta kira biximaya aabaha wase. Mustaqbalkana adaan kugu cariirinaa ganacsiga. Gabdhaha xataa way iscaawiyaan. Etoobiya markaan joogo gabdhaha waa caawin jira, deen aan dukaamo kugu sharixi jiray gabdhaha. Wallahi naag Isaaqa waxaa jirta Hargeysa guriga ka gadato oo aniga ka dambeeyay ganacsigeeda. Lacagtii ugu horreysay ay kusoo adeegata anaa jeebkeyga ka siiyey. Tii labaad ay dukaan ku furinaysana anaa u deynsaday. Gabar Mareexaana ogahay, iyadana sidoo kale u kalkici. Dadka way iscaawiyaan. Gabdhaha inta la dhex galo aa la yiraahdaa, "Dhagayso, daruufaan ayaa haysa, aniga Soomaaliya awalba ahayd waa igu caynaya, waxba igama kaagelin, weji kaamilihi, aan kuu shaqeeyo, gurigaaga dhinacaan ka jiifto, xataa canjeerada subax anaan kuu dubay, dantayda intaan ku gaarayo dabaala u noqona, dabaala u noqona intaa ilmahayga iyo danteyda ku saas." Markaan la labisto naagtan kala xiran oo guriga kala xiran degan oo lacagta haysato, markaa inta xoogaa u qabto aan dukaanka uga shaqeeyo, aan la labisto, dharka adduunka iyo gado, xabad aa iyada ka heli lahayn oo lacag lahaaba aniga iga helaya. Soo mogid ayadaan ku kor shaxaatama saas intaan futada dhag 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 kasii maalintay tayda gashana, "Abay, waa mahadsantaa le," oo aniga danteyda aan gaaro, danahaygaan raacanaya. Ilmahaaga intaa uga soo tagta qaxootiga, waxaa rabtaa istar kur libaax inaad Nairobi cunug xun ku wasto. Ka sheekee waxaas abaa, waxa Soomaaliya ma fiicanta? Ilmaheeda oo saqiiro kale aabaa intay qaxooti uga soo tagtay ay Nairobi waxay rabtaa dhoocil xun oo indho buurbuurin inay ku fadhiisato oo caan raadinaya. Weliba hadduu ninka walba danka leeyahay, xaaweylhe wiil yaroo lacag haysto u huraayo, camera a usoo orday, camera orda, waana la daawanaye. Haddaa dad badan baa jooge hadda, wallahi waa la daawanayo. Maalintaa kow kaa helaya maalinta ha wallahi bilaaraa jacaylka hor sheegtay aboo mogtaan. Maalinta markaa ii sheegatay waaba kaa helay mogtaan, maba seexdin ilaa hadda, caanoo raadinaya. YouTube waa rabaa inuu iska dhacarko. He wanna make money for iyadoo raba inuu lacag ka sameeyo. Istar kurli baa wuxuu rabaa inuu lacag ka sameeyo. Istar, maxaa nimanka shishdan kuu jiido Nairobi joog? Nairobi niman taajiriinaha joogo, niman lacag haystaa joogo. Anaa nin ka shokaansado. Wallaahi niman kale xiran baa jooga Nairobi oo dibadaha aseeda jiraan oo ganacsiyo kule oo dabaqyo kule oo daaro dhaadheer kule oo adduunyo kule oo dukaamo kule. Walaal, maxaa kuma arkaan miya? Dhoocil faqiir le baa ku arkaan. Nasiibkaaga wuxuu noqday miyaa nin faqiir leh inuu ku aragyo? Ma lagaa xijaabo nimanka lacagta la dhan inay ku arkaan abaa? War hadduu saddex naag qabo xataa, nin lacag la hadduu ka helnaaya, intaa usoo seexataa saddexda laga dalaaqa, asaa la dhex fadhiistaa hantidiisa. Xabiib waa laga waalaa, saasaa looga waalaa. Aniga nin lacag la unbaaba ka waali karaa. Dhoocil xun oo faqiira horta maba ka waalaya, mana i jeclaan kariba. Maxkamadda Kenya soo taagi lahaa. Nin oo shaqaysan ani hadduu iga helo oo Nairobi joogo, waa dacweyn lahaa qaybta jiifka. Please, qofkaas aniga xaq muulaa inaad dacwoodo. Maxaa dhacay? Asagoo faqiir oo iga helo, waay uu iga helaa? Waay maxkamad inaad soo saarto waa inuu ninka iga helaya ahaadaa nin shidan, wax igu soo saa'idi karo, noloshayda bedeli karo, quruxdayda bedeli karo, hantidayda bedeli karo, jirkayga bedeli karo. Jib fir gabadhan la dhahaayo, maxaa la dhahaya, gabadha wiilka Hawiyaha aroosay, Ogaadeenka, naag shidan. Naagtaasaan ka arkay Nairobi. Gabadhaan isheega Ogaadeenka khatarta ah oo cun ilmaha saddexda aaba kala haysato, hal Hawiyaa, hal Majeerteena iyo kan kale Ogaadeen amuyamaa qaar. Laakiin waa naag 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 dhaaftay waay. Magaceeda Baaro. You have to be like Baro, you have to be like Baro. Fiiri ilmaheeda saddex aaba waa. Waa naagta keliya noloshan u qalmin markay nasiib u yeelato darbo ku dhufato. Waa naagta keliya duluf nagu soo xarayn. Wiilka hadda qaba Hawiyaha wuu shidan yahay, nin shaqaystoo kale xir. Gabadheeda curadda ilaa wiilkeeda ilaa kiisa isku si oo ula dhaqmaa, boqor ee gacantu gal. Fiiri inuu asaga bis fiican yahay maaha, ayaduu ka argiyey. Gabadhan wuxuu ka argiyey isqaadqaadkeeda, qiimaheeda inay og tahay, ilmaheeda inay og tahay uu ka argiyey. Naag u qalanto aana ilmo laga dhala. Haddaa naag wax ku darsanaysa, Faaraxow, naag ilmaheeda iyo nolosheeda u qalanto oo aad ka arkaysid qiimaheeda inay og tahay wax lagu darsada. Istar kur libaaxo kale xaa wax looga darsana? Waa naagtaas maanta ilmaheeda gaajo dhimanaya, faqiir le daba socote. Gus faqiir unbay sagaashanka daba socotaa. Xaa gus faqiir ku daba dhiga walaal? Suugu faqiir xaa ku daba dhiga? Suugu wuxuu sharaf leeyahay markuu lacag haysto. Lacagta markuu haysto buu suuga sharaf leeyahay. Marka kale suuga qabriga in la geeyo u qalmaaba, waa in la duugaaba. Qalad waay, waa qalad. Suu faqiir inuu meelaha ka dhaho, no, ma qosli karti haddaa faqiirtoo ninta. Haddaa faqiirtaa ninta aadan shaqaysanayn, xaq uma lihid inaad qosasho dadka ku dhex jirto, xaq uma lihid. Gabadha masaakiinta ilmay haysataa, qurbay ku korsataa, dhowr baa ka kala dhaleen. Ilmaheeda iyo nolosheeda walaalo ha uga dar. Nin waxaa maqli jira, nin dabeel haysa dabaa loogu dara, hasii darsadeen. Ma fahmay? Marka inaad sii dhibaataysaa u imaada, Ilaahan kugu dhaariye inuusan xaniyaha malax kaa gelin. Gamaamadaas maskiinta oo Nairobi ilmaha ku haysato, haddaad xaqdarro iyo caan ugu socoto, walaalow ka dhac.
Gabadhaas faraha ka qaad intay goorgoorta. Hadda weli waa isku cusubtiin, dhibaatay dhaawac ha u geysan. Wala Xamaraa joogtaa, allabaaye, inuu dheeraaba ku imaado rabaa. Alla oogaya baay, Xamarow joogaa. Alla Xamara, Xawaadlo, alla Xawaadlo, Xamar ah, Xamar ah. Alla Nairobi aa dibad u ah. Hoogaya baa, Nairobi oo Maraykan u maleeya, Nairobi oo rabaa inuu ku. Alla maantaan jabayey, iga soo gaara, kaala iqaada, iqaada. Maxaa maruu joogaa Nairobi? Wuxuu rabaa Maraykan inuu ka dhigto oo kabacdi naagahaas kale xirno, ganacsadaa dhex galo oo kabacdi u gooyo. Baaye, Soomaaliya gabartaan laga gaar tol male miya? Ogaadeenow nin lacag la niiguma jiro miya? Walaal, gabadhan guursada. Nimankan gaajada daruufta daba socdo, Ilaahay oo mid lacag la ugu bedel. Maxay tahay gabadha? Halla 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 soo ogaadeenow, gabadha ha loo gurmaday. Ilmaadeer baara camal ha laga dhigo. Tan kale, ganacsi maa loo furo, walaalayaal? Intaasay gabadhan lacag raadinaysay, xoogeeda istimcaashaaya kor uma kacda miya? Kor uma kacda miya maskiinta Xamar dho? Ma Hawiya hadda ninkan yooya talo soo qora. Waa nii oga, waa ogtiin, waa Hawiye. Yaa ogaa nimanka Hawiya istubidyaal ahee? Yaa ogaada waa Hawiye? Wuxuu isleeyahay Nairobi ku tag. Abgaal ah, Abgaal ah, hoogay, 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 hoogay. Abgaal ah, allabaaye, allabaaye, Abgaal Xamar jooga miyaa? Yohoy joog, yohoy joog, yohoy joog. Walaalay, koo Nairobi jooga maawees, koo Maraykan jooga maawees, koo Austra. War nin aan lacag ka qaadan karto Yurub kuwa jooga ugu faqiirsan nimanka bishii $500 kuusoo diri karaa. Xaa ku daba dhiga nin Xamar joogo oo na buubuuran dhoocile oo naagaa fiiri? Maxaa ku daba dhig? War wacaaslaa sheegtay. Ilaahu ma wace lahaado, Ilaahu aabahay muu dhalo, Ilaahu aabahay muu dhalo. Dhoocilaan waxba qabsanaynin oo mashaqeyste eh. Walaal, gabar Soomaali uma qalanto. Ilaahay laga boqo, walaal. Hooyooyinka Soomaali waa daaleen, walaal. Ilmihii ayagaa soo korsaday, walaal. Ayada hooyadeed baa soo korsatay, walaal. Hooyooyinka intaasoo sane ay rafaad ku jireen burburki Siyaad Baraa ugu dambeeyay, hooyo Soomaali oo sharaf leh oo biilkeeda maxkamad nin meel uga saaro. Dowladda dhexe ee Siyaad Barre wixii ka dambeeyay, hooyo Soomaali ayada unbaa hoogaysa, xaq ma lehe. Ninkii haddau dhintay, ilmihii ayadaa biilas. Minow noolyaha jaada cuna, ayadaa biilas. Minoo fura, ilmihii ku tuura, ayadaa biilas. Dowlad oo maxkamad ilmihii meel uga saaraysa ninka ma jirto, walaal macaan. Intaas baa hoog iyo ba gabdhihii Soomaali ku jireen. Maantana Abgaalama waxaa keenteen inaa gabdhihii oo Xamar intaa ku gaadiin aa Nairobi ku imaadiin? Abgaalow, micnaha maxaa waa xarashka ogaadanaa u haysid gabadha? Ninka baaro waa Habargidir. Nimanka Abgaal maxaa dhaca? Lacag haysteen xitaa nishiide. Walaal, dhoocilkan ka carar, ninka baara camal raadso. Wiil Hawiyaa sheegtay, ilaa muujireer ku ahaado, nin shidan oo shaqaysto oo lacag haysta, walaal, raadso, raadso, walaal. Raxanweynaa sheegtay, ilaa ariire mayfadaasi ha noqdo. Soomaali waa Soomaali, no problem. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabdhaha nimanka bahdili doona ani ishoodan ka aqaan, saasaan ugu jeedaa, waa nii jeedaa. Ani istray kuguma fogaanayay, laakiin waxaa sameynaya mataqaanaa, intaas ku jooji, ninkan iska eri. Wallaahi inaadan mustaqbalka keenaynin, inaadan wanaag ka keenayn. Ninaan shaqaysan oo hadda Xamar joogo oo mataqaanaa, walaale, adi irsaaqad kaa raadinayo, qiimahaaga Allaha ku tuso. Niyadda ha iska dil, ha isdhihi naag weynaa noqoto, ilmo waaweynaa lahanow. Adoo yaraa ilmo la dhali karaa, walaal, no problem. Istare hadday u badato 40-kii meelahaasaa jirta ama 45 ma gaarin. Adduunka gabdhaha jiro adduunka maanta jira 45 ayba ku qaangaareen, soo moogdiin? Mogtiin wadamadan hormar aan joogno 45 ay naagta ku qaangaartaa, ku curataa. 30 naag jirto oo ma arkaysid nin guursanayso 30, wallahi ma arkaysid 30. Waxay ku bilaabaanba mustaqbalka iyo ka fikridda iyo lacag aruuriska iyo adduunka. 40 iyo 45 markay gaaraan bay usoo fariistaan dhac, ayadoo berito ninkan hadduu wax ku sameeyo ka maarmi karto, iyadoo weliba wadankeeda hormara, dowlad oo uu leeyahay. Soo mogdiin? Dowlad oo gabdhaha xafidanaysa uu leeyahay. Annaga ma dowlad baa heesana? Israel waxaan yaa kaa celina? Dhoocilkan yaa kaa xafida? Israel nimanka Soomaalida ayagoo odayaala bay gabdhihii siilkooda ka faalloonayaan, gabdhihii bay cahinayaan, walaal, dhibaatay sameyno. Ma dhoocil baa isxaan kuu sameynaya? 70 jiradii, 50 jiradii baa gabdhihii meel usoo fariisanaya. Kuwa Yurub jooga, wadamada hormaray baa gabdhihii dhahaya kama dhalin ilmo. Jarmalka meeqanaaga ilmo lagu inkara, walaal? Wadamadii dowladda lahay baa Faarax celila, Faarax faqiir, walaal, fiiri.